Halkan waa xulashada wararka daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, waana 3da bisha labaad 2019. Qodobada ugu waaweyn maantana wararkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona saldhig ay ku shirayeen hogaamiyaasha sarsare Al-Shabaab oo duqeyn lala eegtay khasaare ka dhashay. Maxaa ka jireen hogaamiye saro ka mid Al-Shabaab uu ku dhintay? Axmed Madoobe iyo Dani laga hor istaagay kulamo ka dhana dowladdu ay damacsanaayeen in Nairobi ay ku qabtaan. Ciidanka dowladda dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada iyo saacadihii ugu dambeeyey oo dowladda diyaarado ciidan ku daadgurayso gobolkaasi Godob. Xog ku saabsan Odowaa uu shaaciya hal arrin ay ku dhaqaaqi doonaan kadib guuldaradii doorashada ee Galmudug. Ciidamada Itoobiya oo durbe la wareegay amniga musharaxa dowladda ay wadatay kusoo baxay doorashadii shalay ee Qoorqoor. IGAD oo laba weji u isticmaashay natiijadii doorasho ee shalay soo baxday. Fiqiin wuxuu jawaab kulul ka bixiyey go-aankii safaaradda Mareykanka ay ku aqoonsatay madaxweyne Axmed Qoorqoor. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka oo aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo shaqaale ajnabi ah ka afduubtay qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo iyo sida loogu falceliyay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran halkan oo hela wararka la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaan ku hormari doonaa duqeynta ka dhacday saldhig ay ku shirayeen hogaamiyaal sarsare Al-Shabaab la duqeeyey. Sidoo kale Al-Shabaab wararkooda waan israacin doonaa oo waxaan sameyn doonaa warbixintii kale ah shaqaale ka mid ah waa shaqaale samafal oo Al-Shabaab ay ka afduubteen gobolkaasi Gado. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika loo yaqaana Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn diyaaradood oo maalintii shalay gelinkii dambe ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal ka soo baxay Africom waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday meel u dhow degmada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe, islamarkaana lala beegsaday fariisan ay ku sugnaayeen mintidiinta Al-Shabaab. Sidoo kale Africom waxay inta ay ku dartay in duqeyntan lagu dilay hogaamiye sare oo kamid ah Al-Shabaab xilli uu ku sugnaa duqeynta halkuu ka dhaceysay. Waxaana qoraalka Mareykanka waxaa lagu sheegay in duqeyntaas oo ay la kaashanayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay fududeysay helista macluumaadka la xiriira gurigan ay ku shirayeen hogaamiyaasha sarsare Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale taliska Mareykanka ay qaaradda Afrika ay ku sheegeen in duqeyntan laga fuliyay Jubbada Dhexe aysan jirin wax khasaaraha kasoo gaara dadka rayidka marka loo eego informationka ama warbixinta oo haysteen Mareykanka ay goobta duqeynta ka dhacday. Kasoo koob sheegashada Mareykanka ee la xiriira in duqeyn ay ka fuliyeen Jubbada Dhexe lagu qaariijiyay hogaamiye sare, maysan soo bandhigeen magaca hogaamiyaha lagu dilay duqeyntaasi. Laakiin Mareykanka waxa uu sheegay in halka la duqeeyo ah guri ay ku shirayeen saddex ka mid ah hogaamiyaasha talada ka goda Al-Shabaab, kuwaas oo Mareykanku uusan baahin magacyadooda, laakiin ay suurtagal ay tahay in warbixinada dambe ay kusoo daraan. Al-Shabaab dhankooda weli ma jirto wax waraa kasoo baxay marka loo eego duqeynta Jilib ka dhacday Jubbada Dhexe. Guud ahaanba gobolkaas waxaa maamulaya Al-Shabaab, waana gobolka ugu awooda badan waa gobolka Al-Shabaab oo dhan hadda ay ka arrimiyaan awoodiisana ay gacanta ku hayaan marka loo eego. Haddaba dhanka kale wararka Al-Shabaab ayaan israacin doonaa. Al-Shabaab waxay shaqaale maanta ka afduubteen gobolkaasi Godob. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay shaqaale samafal ay ka afduubteen degmada ah Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Wasiirka ayaa tilmaamay in shaqaalahan oo laba ay ahaayeen iyo weliba gaadiidka ay wateen laga qabtay duleedka degmadaasi, islamarkaana ay kaxaysteen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadaasi qof ay ka shaqeynayeen hay-ad maxalli ah oo magaceeda lagu sheegay Hirdi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Jubbaland ayaa hadalkiisa sii wata. Waxa uu xusay in shaqaalahan ay yihiin Soomaali, islamarkaana aysan garanayn ilaa hadda halkaa jiha ahaan ay la aadin Al-Shabaab ee kuwa afduubtay. Ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay Jubbaland in dadaal badan ay ku bixinayso sidii loo sii dayn lahaa labadaasi qof ee shaqaalaha ee dhanka samafalka la afduubtay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan waxay aada u kordhiyeen weerarada ay ka geysanayeen gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale afduubka ee la xiriira shaqaalaha samafalka ay afduubanayaan. Waxay horey sidaan oo kale u afduubteen shaqaale samafal oo ay ka afduubteen gudaha wadankaasi Kenya. Warka la xiriira arrimaha Galmudug ayaan markan gudageli doonaa iyo waxa ka cusub Galmudug kadib doorashadii iyo sida looga falceliyay ayaan eegi doonaa. Ciidamada Itoobiyaan ah ayaa durbe la wareegay amniga ah madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Amar ka soo baxay Villa Soomaaliya ayuuna ahaa. Ciidamada Itoobiya ee qeybtooda ka howlgala Dhuusamareeb ee kuna sugan magaalada Dhuusamareeb xarunta gobolka Galgaduud ayaa si rasmi ula wareegay amniga madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in si adag loo ilaaliyo amniga madaxweynaha cusub ee Galmudug, maadaama qalalaaso siyaasadeed ay weli ka taaganta Galmudug ayna jiraan beelo diidan madaxweynaha.
Cusub ee la doortay siyaasiyiin arrintaasi diidan, ayadoo laga baqdin qaba in madaxweynaha la qaalajiyo, ayaa ugu dambeyn ciidamada amar la siiyey. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa xalay hoyga uu ka degaya magaalada Dhuusamareeb kula kulmay Masar Qoorqoor, waxayna u sheegeen hadda wixii ka dambeey amnigiisa ayaga ay sugi doonaan ay la wareegeen. Ciidamada Itoobiya ayaa durbadiiba la wareegay amniga guud ee guriga uu ka degaya magaala madaxda Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaana cabsi ay ka jirta in Ahlu Sunna ay soo weerarto ama fal mashin ah ay ku disho madaxweynaha. Iyadoo taas laga baqdin qabo ayay guud ahaanba amniga madaxweynaha ay la wareegeen ciidanka Itoobiya. Haddaba dhanka kale, abaabul banaanbaxyo xoogan ayaa maanta ruuxay qeybo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Galmudug oo lagu taageerayo madaxweynaha la doortay. Waxaa saaka deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud laga dareemayay banaanbaxyo xoogan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay doorashadiisa ka dhacday Dhuusamareeb. Meelaha sida weyn banaanbaxa kaga socda ayaa waxaa kamid ah magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Qeybo kamid ay banaanbaxu ay ka dhacayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaana si weyn u ilaalinaya amniga meelaha banaanbaxa ka dhaceen madaxweynaha lagu taageerayay. Doorashada ka dhacday Dhuusamareeb ayaa waxaa taageeraysa dowladda federaalka. Ugu dambeynta dowladda shakhsigeeda ayay kusoo saartay, taasoo u muuqata in mucaaradka lagu guuleysto doorashadii dhacday. Sidoo kale banaanbaxyadan ayaa kuwa abaabulkeeda ay lahaayeen dowladda federaalka oo u muuqda in la doonayo in indhaha beesha caalamka lagu tuso sida ay u taageersan yihiin Masar Qoorqoor dadka reer Galmudug. Haddaba natiijadii shalay soo baxday doorashada uma fiicnin dhanka kale ee mucaaradka marka loo eego. Maxay tahay howsha mucaarad ee xilliga waa xubnaha mucaaradka howsha ay wadaan? Odobaa waxa uu shaaciyay hal arrin uu ku dhaqaaqi doono guuldaradii kasoo gaartay doorashadii Galmudug. Cabdiraxmaan Odowaa oo musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Galmudug ayaa sheegay in hadda ay ka shaqeyn doonaan sidii laisku keeni lahaa Galmudug oo ah mid loo dhan yahay, waana Galmudug saddexaad ama garab kale, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inay ka shaqeyn doonaan arrintaasi. Odowaa oo hamigii ka lahaa madaxtinimada Galmudug ayaan u suurtagelin ka qaybgalka doorashada kadib markii asaga iyo musharaxiin kaleba ay waayeen hanaanka iyo weliba habraaca doorasho ee lagu galayay, iyadoo sidoo kale eedeyn dusha u jeediyay dowladda. Ugu dambeynna doorashadii ay guusha ku raacday Qoorqoor oo shalay noqday madaxweynaha Galmudug. Sida muuqata hadda saddex madaxweyne ayaa kasoo baxday doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug. Dhuusamareebe laba madaxweyneha iyo Gaalkacyo hal madaxweynaha marka loo eego. Inkastoo beesha caalamka iyo dowladda federaalka badi ay aqoonsadeen doorashadii shalay dhacday ee Axmed Qoorqoor uu kusoo baxay, ayaa haddase Dhuusamareeb iyo weliba magaalooyinka kale waxaa ka soconaya abaabul wada Cabdiraxmaan Odowaa oo doonayo garab kale oo afraad inuu kusoo dhiso. Siyaasiyiinta mucaaradka weli maysan cadeen mowqifkooda doorashadan, waxayna qabsadeen in ay ama sheegeenba in doorashada si xooga looga reebay. Cabdikariin Xuseen Guuladu keliya ayaa ah shaqsiga ugu horreeyay siyaasi ee kasoo jeeda Galmudug ay u hambalyeeya madaxweynaha shalay la doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qabaha dambe wararkeena ayaan soo gaarnay, saaxiibyaal, oo aan eegi doono hal iyo laba warbixinadeena oo qeyb ka ah daadgureynta ciidanka dowladda ee Gedo. Laakiin Axmed Madoobe, Dani waxaa labadaba laga hortaagay kulamo ka dhana Nairobi ay doonayeen inay waa kulamo ka dhana dowladda federaalka ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Nairobi. Xog heese oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay safaaradda Kenya ay Soomaaliya kala hadashay in la joojiyay shirarka hogaamiyaasha mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay janalkeena YouTube-ka ay xulashada u sheegeen in madaxweyne Farmaajo oo kulan qarsoodi ah madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula qaatay safiirka wadankaasi Kenya u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday in la joojiyo shirarka ka dhanka dowladda federaalka ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka kulamada magaalada Nairobi ay ku leeyihiin siyaasiyiinta iyo weliba qaar kamid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada in lagu macaarudayo ama lagu curyaaminayo horumarka iyo madax banaanida dalka iyo weliba dowladiisa. Madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, oo maalmihii dambe halkaasi kulan ugu soconayay, waxaana dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya kala hadlayeen marxalada dalka uu maraya iyo doorashooyinka walaac badan laga muujinayo. Axmed Madoobe iyo weliba Dani ayaa waqtiga la joogay khilaaf xooga wuxuu kala dhexeeyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinadiina ugu dambeeyey warkayaan eegan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya gobolkaasi Gedo.
Dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeysay ciidamo ayay ku daadgureysay gobolkaasi. Aan eego ciidamadii ugu dambeeyey ee la geeyey gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in hub iyo ciidamo dheeraad basaaki ay ku daadgureysay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo, halkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay abaabul ka dhana maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Madoobe dowladdu ay ka wadeen. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulkaasi Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka in ciidamo iyo hub hubeysanba ay kusoo daadgureyso Luuq, sidoo kalena colaad ay ku hurinayso deegaanada Galmudug. Wararku waxay inta ay ku darayeen in ciidamadan ay saldhig ay ka sameysan degmada Luuq, sidoo kale la filaya inay gaaraan degmada Doolow. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray gobolkaasi Gedo, iyadoo ay jiraan ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa ku eedeynaya dowladda federaalka in gobolka ay ka horinayso colaad, islamarkaana ay ka digeyso dagaal ka dhaxa gobolkaasi. Saaxiibayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janalkana YouTube-ka Xulashada Wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal. Warka kan xiga intaan ku kulmi doono waa bahdii xulashada idin leh nabadgelyo.